Gidirba mise waa Abgaal? Horta hala ii soo qoro ilaa laba reeroo Hawiyaha.
Waa Habar Gidir.
Wiilku Habar Gidir waaye, wiilku Habar Gidir waaye.
Waa cayr waa cayr Waaye, waana cabsiye waaye weliba.
Haddaba Habar Gidir iyo Mareexaan hadday isbiirsadaan, dhulgariir baa dhacaya sida caadiga ah. Waa hadday Mareexaan giftiradoodii waaweynaa soo noqdaan, Salja Boy, Alistaad Axmed Naaji, Cali Xoosh, Balad Xaawo, Kingi Qoslay, hadday TikToka ku soo noqdaan nimanka TikToka xoraystay, horta geemkaas baan kuri habeenkaas xasuuq ba'an baa dhacaya. Habar Gidirna ay dhinaca ka socoto. Abgaal baa kuu soo haray oo gabadha ree abti u ah. Bal hadda u fiirsada, Abgaal oo gabadha ree abti u ah, geemka ma dheeliyaan mise ma dheeliyaan? Anugu garan mayo ficilka ree abtinimada sida Majeerteen wiilkooda u wataan. Hadday gabadha u wataan, horta taas garan mayo oo kama hadli karo, laakiin hadday soo galaan waa another level, awood kalaa meesha soo gashay, dhulgariir kalaa dhacayo. Ciddi filada reerkii waxaan ku 19-ka milyan sheegtay baa horta mar labaad safka soo gelaya. Haa, reerka gabadha halkaa ii dhig, aadoo weyn. Gabadhii Mareexaan way baxday. Waxaan ku imaaday reerkii kaleeto, lamaanihii quruxda badnaa. Inantaas waxaan kuri oji gaan gaan ka dhalatay iyo waxaan kuri Super Sweer Abal wiilkaa ka dhashay. Horta anigu uma malaynayo wiilkan iyo gabadhan inay ku baxsanayaan dhinaca Isaaqe. Mareexaan iyo Habargidir waxaan ka baqayaa habeenkaas reerkii MJ la dhihi jiray iyo reerkii Oji la dhihi jiray horta intay isbiirsadaan, waana labada quwadooda Daarood ugu waaweyn markaan runta sheegno, Ilaahay markii laga boqo, ma garateen sida caadiga ah. Hadday quwadihii isbiirsadaan oo waxaan kuri kuwana gabadha waxaan kuri dhalyo iyo dhiig kula soo galaan saf, qaybna wiilka ka socota iyo ilma adeernimo, waxoo dhan isku duuduube, u malayn maayo Isaaq habeenka inuu gifta meesha uu lacag ka dirayo. Laakiin reerka familka quruxda badan MJ waxay ku baxsanayaan Ogaadeen. Waa markaa runta ka hadlo, meel iigu qora Siman maxay tiri dhaha, Siman maxay tiri dhaha, meel ku qorta maantana taariikhda meel ku qorta aadoo weyn. Haa, meesha waxaa maraya MJ oo 30 giftar leh oo giftarka ugu yar uu wato 39 lebar wato. Waxaa meesha maraya Ogaadeenoo ka dhicinoo asna 30 giftar wat oo leebarada baan kur 45 saas loo kala garaacayo. Waaba quwadii Daarood baaba TikToka isbiirsanaysa habeenkaas sida caadiga. Marka waxaan leeyahay labadan reer hadday Habargidir ficil la kacaan oo Daahir Calasow uu reerkiisa kiciyo, Abgaalna ay kacaan, horta saddexdii reer Mareexaan, Habargidir, Abgaal, ma u malaynaysaan awooddii inay jiirayaan Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Subeer Awal? I don't know, wallahi ma garanayo. Dhinacan kalena de reerku way ka adag yihiin, anaa kaa garanaya reerkan reer tolkeeya. Ficilka dhiigga ku jira habeenkaas waxaaban ka baqayaaba intii la ficiltamayo reerahan inay 20 milyan ku dhacdo ka badan, haddaana 30 milyan laysla gaarin. Anugu garan maayo Saaqa kale inay ilma adeernimo kusoo gelayaan, laakiin waxaan kuu hubaa MJ iyo waxaan kuri Oji hadday meesha soo galaan, dee SJ iyo Mo hadday soo galaan waaba bes, labadaasaaba ku filane. SJ iyo Mo hadday soo galaan, labadaasaaba ku filan bareerkan oo dhan. Yaa sida caadiga. Waxaa kaloo meesha soo gelaya wiilkay ugu qoran tahay SYS, waa wiilka giftarka habeen hore 60 milyan lagu cimaamadayey oo Makaahiil ugu weyn oo leebar 35 haysta hadda galoo loo dabaaldegayey. Makaahiiloo gaangaana birlabka Ogaadeenna way ka dhalatay. Maxamed Subeero waxaan ku yidhi giftirada saa u daadiyana way ka dhalatae. Bal haweenkaas waxaan ka baqayaa inantii habaryarta inay dhulka laga taago, Ogaadeen iyo Majeerteen isbiirsadaan oo dhulka ka taagaan, iyo inay Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Subeer Awal la qabsado, la xasuuqo oo Mareexaan iyo Habargidir iyo Abgaal iskugu tagaan baan kuri. Laakiin geemkaas wuxuu ku dhacayaa, mataqaanaan, geemkaas waa hadday Hawiye midoobaan. U fiirsada, Hawiye hadday midoobaan waaye way ka raynayaan reerkan, dhulkayna ka taagayaan. Mareexaana hadday isku soo wada imaadaan way ka raynayaan. Laakiin anuu cabsi waxaa iiga muuqata dhanka gabadha Mareexaan baan kis yar ka baqayaa, ee dhanka wiilka iyo gabadhan Ogaadeen kama baqayo sida caadiga. Marka waxaan leeyahay Nimcoy, anigu dhinaca gabadha Mareexaan baan la jiraa. Mareexaan gaangii iyo Habargidir gaangii iyo madaxtooyadii Abgaal Cismaan, habeenkaasna waa laydin xasuuqaya. Daanada iyo Subeer Awalo meelaad geli lahaydeen diyaarsada aadoo weyn.
Naa sug sug, inaadeer, labada wiil ma wada cayaarayaan miyaa? Habar Gidurta xagee bay ka tahay? Wiilkay u cayaarayaan mise gabadhay u cayaarayaan? Maxay tahay? Waa isku qastay.
Gidirda wiilka gabadha Mareexaan qabadee, maxaa kaa qaldan?
Haa dee, bas labada gabdhoodna way wada cayaarayaan, labada wiilna way wada cayaarayaan. Marka adigu waxaa dhahaysaa gabadhii Mareexaan Habar Gidir baa u cayaaraysa baa dhahaysaa hadalka, soo saas maa?
Maya, waxaan kuri wiilkan ilaan wiilkan Isaaq buu ka dhashay. Hadday Isaaq giftiradooda soo saftaan waa qasab Hawiina inay soo
Heedha sug simanay.
Sugub hadalka kala saar.
saftaan, ma garata?
Maaha fiikooni ka dhaadhici, famil famil baa loo dheelayaa fiikooni, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar.
Sug sug hadalka.
Waa lamaanayaal.
Oo haddaan ku fahmo, haddaan ku fahmo, haddaan iga dhaadhacdo. Okay, hadda iga dhaadhacdo, waa mahadsantaa jookare, waa iga dhaadhacda boqor.
Naasahray ma qaataa mase qof kalaa jooga ma qaataa?
Si maqrib baa tukanaa.
Inaadan aniga horta waa idin salaamay.
Nala dheh.
Wallahi ogaadeenkii ogaadeenku waa soo shubay.
Dhaawacada la
Challenge-gana buuxiya.
Gabadhaan habaryar waxaan ka maqli jiray allalay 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 baan ka maqli jiray, gabadhaan hooyo oon jeclahay. Halkaana kaa salaamaya. Naay dhegaysta, sheekaan kuu hayaa, hawl baa jirta. Allalay allalay sheekaa jirta dee aniga horta sahray dee howl baa soo baxday.
Hablahan wada salaamaya. Nimco Joker baa. Na horta labadan faamili waxaan leenahay labadiinaba guuleysta.
Sahray diiqdiiqay ma maqlaysaa?
Ma fahamtay?
Naxariistaysu qolamaa taa kaa soo horreysay.
Ha qolo maata ma iga soo haya qolo maata, sorry sorry ina.
Oo yaa hadlaya?
Ku soco qolamaa tahay habar macaan.
Horta waxaan Habar haya habar maxaa mahadsanta. Horta labadan faamili waxaan leenahay guuleysta. Laba dhagaxoo la isku jabiyeyna mid baa jaba, waa midda koowaad. Midada kale Hargeysa iyo waxay ku ciyaarayaan sida hadda boodhka iga muuqataa iyo Muqdisho saan dee boodhka haddaba ka muuqata. Marka bal 16-kaas, 16-ka bisha baan u fadhinaa, bal wacdaraha laga sii hordhici maaye xaaladdu meesha ku biyo shubato. Kolba kii guuleystaan u hambalyeynaynaa kii guuleysta. Laakiin mid baa jirta, wiilka waa wiil Habar Awal sida la sheegayay. Wiilka ilaa abtino reerkii reer Sheekh Saxaaqa wiilka maba hadal hayaanbe. Wiilka reebtigii baaba duulinaya, maasha Allah. Marka waxaan leenahay Saaqo wiilka duuliya duuliya wiilka cirka dhulka.
Wiil waa hooyadiis baa la yidhi, wiil waa hooyadiis.
Yaa wiilka maxay tahay?
Way la fadhiyaan markay cayaartu timaaday banaanka iskeenayaan. In adeer banaanka hadda isma keenayaan. Ciddu markay lacagtu timaaday banaanka iskeenayaan.
Isug
Ku soco ya.
isug Haa maya isaga maya maya naabal naga aamo dee fiikooniya inaade naga aamo hadalle.
Way aaminsan yihiin dee, maxaa qaldan dee? Way aaminsan yihiin lacagta noogula aaminsan yihiin. Maxay tahay naga aamus dee, runtaa kuu sheegayaa, ku soco ya.
Maya waxaan
Shib iska dhe.
Odumadaa kula hadla namadaa kula hadlay adigu. Marka maxay tahay adaan kuu sheegaya? Maxaad ila hadlaysaa aniga? Madaan kula hadlaa? Muud iska gal. Maya, waxaan leenahay reerka reer Sheekh Saxaaq.
Dee dee Adaa dhahday dee soomaa wiilka reabtigiis bas baa wadwada.
Naaba walaal muud iska gal Adiga kuma weydiinay, muud gal. Adu may saaq baa tahay?
Dee maya dee adaa dhahay dee maya anuu runtaana sheegayaa moogta ciddu lacagtii bay las fadhiyaan baa ku dhahay.
Wiyaa adu may saaq baa tahay? Dee ma adu may saaq baa?
Dee Isaaq ma ihi dee, maxaa qaldan?
Fiikooniya muudka ka galin adeere Fiikooniya
Haye
Naabal muud Naabal muud iska gal walaa, isaaq ma tihide, isaaq ma tihide, hawiyaa tahay.
muudka muudka. Muudka anaa kaa gelina habar Fiikooniya inaadeer muudka gal, ku soco balan.
Ah.
Isdhegaysto ismaqla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa jirta reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay wiilka duuliya, dhiig biyo maahane, wiilka duuliya. Reer Sheekh Saxaaq oo idinku isku duuban, wiilka duuliya. Habar Awal iyo Subeer Awal iyo Biniin Gang iyo waxaa intay iska daysaan, wiilka hala duuliyo. Maaragtay wiilku waa nin raga, ma fahmaysaan? Wiilka hala duuliyo, wax berri kaftanka laydinkaga helayo. Haa, duuliya wiilka duuliya. Aada weyn salaamaya faamiliyadaana guuleystaan leen.
Waa lagaa qaaday habar, soo dhawo hodaniishay, hodaniish naxariistay qaado, hodaniisha kugu xigta markaas.
Naaniga siina diiqdiiqay, war baan kuu hayaa dee, mali maqlooyaa? Geemka waxaan ballan qaadayaa aniga 9 ubax inaan dirayo, 29 ubax baan dirayaa, 29 ubax geemka asaga ah. Naciimo Joker baan ballantaa
Waaba kaa gubteen 29-ka cuba caawa qol kastaan koro sagaal Ubaxdaas ay la daba socotaa, waa kaa gubteen 19 waaba kaa gubteen.
asaga ah. Naciimo Joker baan ballantaa
Naama hadlaa mise Naxariistu weli way hadlaysaa?
Naasahare may maqashaa?
Nishee hadal, hodaniisha siiye, hodanishee hadal.
Codka iga xun.
Haa, muudka gal qaalisare.
Hadal hodaniishay, hadal.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Cabaar baan gastiga ku jiro oo igu daawatay in adeertaysa hariye. Horta waan idin salaamayaa giimkan labadan lamaane. Wallaahi horta anigu Ramlo yar baan jecelahoon taageeraa. Qofku taageerihiisa inuu sheegaa qurux badan, moogtahay. Inantaa yaree Mareexaan iyo inankaa yaree Habargidir aad baan ugu xidhana. Guuleystana waan leeyahay. Marka qabyaalada bahasha laga reebo.
Horta giim hore waxaa jiray lamaanayaal intay soo dhejisteen lamaanihii reer Sheekh Isxaaq laga badiyey. Waxay ahayd inankii raaya Haykal iyo boqoradda Isteelka. Guurka Isaaq uu ku maxay taheen, giimka Isaaq uu ku fashilma oo wuu kala jabay, Isaaq uu u ciyaari waayeen. Haddana dhowr bilood buu dhegsanaa weliba giimkaasi. Abgaalkuna wuu ku fashilmay oo boqoraddu ay kasoo jeeday, iyaguna wuu u ciyaari waayeen. Giimkan haddaba, giimkan ninkii gabadha ogaadeen soo kululeeyey baa giimkan xaraaradu yeelay. Yaa walba giimkan lama danayneyn markii hore. Haddaba anu mid baan leeyahay, anigu ta Isaaq baan ka hadlayaa, Majeerteenoo inanka yar dhalayna ka hadli maayo, Mareexaan iyo Habargidirna ka hadli maayo, Ogaadeenoy gabadhu kasoo jeedana ka hadli maayo. Midaan ka hadlayo waa duriyadda ama reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaa. Mid baan ogahay anigu saadaashayda, giimkaa reer Sheekh Isxaaq waa ku fashilmaya sida xaqiiqada ah. Inankaa yar ma hadduu u baxsado reerabtigii iyo gabadhaa reerkay ka dhalatay, waxaa laga yaabaa haddii laga badiyana inuu soo dhadhaweeyo.
Nay ballaadhi Sahray, ballaadhi.
Mise haddii maxaanku idhaahdayey la yidhaahdo Isaaq, Isaaq ficil ma laha, runtaana idiin sheegayaa. Haddii maanta sideedda reer Sheekh Isxaaq yidhaahdaan giimkaa waanu ciyaaraynaa oo giftarada Isaaq cidna kagama giftara badna TikTok Isaaq. Haddii maanta intay giftarada Isaaq meel intay fadhiistaan ay go'aan ku soo gaadhaan inay Dayax garab istaagaan oy giimkaa Isaaqnimo ku ciyaaraan oo inankooda ay kasoo barbar muuqdaan, waa gobonimo. Laakiin anigu mid baan ogahay, ama Biniin Gaangi ha laga sheekeeyo, Biniin Gaangi de waa jifi yar, mana u babac dhigi karto Habar Gidir iyo maxaan ku dhahdaa.
Naa bali ballaadhi walaalde Sahray, Sahray ballaadhi.
Dee muudka iga gal qurxeey cawooy, maxaa qaldan? Ma u babac dhigi karto Habar Gidir iyo Mareexaan isgarabsanaya iyo maxaan ku dhahday xaalado, hadda ma garanaysaa? Laakiin haddii Isaaq intuu isgarab istaago, sideedda reer Sheekh Isxaaq giftaradoodu ay gacanta isqabsadaan, giimkaa haddii laga badiyo xataa guul bay Isaaq ka joogaa oo inankoodu ay kasoo barbar muuqdeen. Laakiin haddii loo kala baxayo, annagu Garxajis baanu naho, giimku nooma dhegsanaa. Annagu Habar Jeclaanu naho, giimku nooma dhegsanaa. Annagu Arab baanu naho, giimku nooma dhegsanaa. Subeer Awal buu kuu dhegsan yahay. Inaad giimka Isaaq guul ka soo qaadmaayo, waanay ku ceeboobayaan. Anigu runtaan idiin sheegaya. Isaaqow, haddaba mid baan anigu idin leeyahay. Meesha Ma Jeertaan inankii waxaan ku idhi reer abtinimo iyo naas ay ku duulinayaan, Ogaadeedna ay ku duulinayaan guur iyo gabadha uu ka qabay. Idinka waajibkiina ma taqaanin. Labada gabdhoodba halkaa inta la dhigo, waxa giimkan hadda maxaan ku dhahday u dhegsan yahay waa Isaaq iyo Habargidir. Marka xaqiiqada laga hadlo, kostumarkan waa la qabaa, waa marwooyin. Reerkan Daarood gabdhaha waa laga guursaday. Laakiin labada nin ee maxaan ku dhahday meesha maraya ee hoggaanka hayaa, ninna waa nin Hawiye ah oo Habargidira, ninna waa nin reer Shix. Haddama garateen? Iska dhiga halkaas reer inamadani reerahay ka qabaan iyo wixii dhalayba. Isaaqow, haddii aa markaa samaysaan Isaaqnimo wax la yidhaahdo oo giimkaa Dayaxa kasoo barbar muuqataan, inankiina sharaftiisa iyo Somaliland sharafteeda iyo reer Sheekh Isxaaq sharafteeda difaacdeen. Laakiin haddaad tidhaahdaan maxaa naga galay, anagu reer hebel baanu nahay, dee awalba way dhici jirtay. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahe, dhowaan soo baxow hadheeliman baa ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay
Hodaniisha in aaderan kugu yaro darsadee, maadaama saad sheegtay fishal hore dhacay oo uu lamaano hore reer Sheekh Saxaaqi halkaas soo fadhiisteen oo hadda ka hor fashil hore dhacay, wiilkana wiil reer Sheekh Saxaaqa uu yahay, de serious dhiiggiisa iyo dheecaankiisuba nin Isaaqa uu yahay. Maxaa uga qorshaysan baad is leedahay Garxajiska iyo Habar Jeclada iyo Arabkii kale marka Habar Awal laga tago?
Inaad eri dhegeyso qurxeey. Horta waxna waa wax dan guud ahoo dadka ka wada dhaxaysa. Hadda matelin Hawi oo kale, maanta inankaa yar waxaan ogahay Daahir Calasow inuu dad ururinayo oo giftaradoodii uu maanta diyaariyo, giimkaa rabo inuu loolan la galo. Waana imanaysaa nin Habargidira ciyaar ciyaar wallaan loogaga qaadaynin baan ku dhi.
Maxaan ku dhahdayeen guul oo loogala sii jiideyn inankaa yar. Markaa Isaaq maanta wax la yidhi ama gunnimuu dooranaya ama guul buu dooranayaa. Isaaq gunnimuu dooranayaayo meesha marka Majeerteen kasoo muuqdo, Ogaadeenna kasoo muuqdo, Isaaqna la waayo, dee gun baynu naho. TikTokta way ka dareeraynaa wallaahi, sida caadiga xaqiiqada. Garxajis baanad noqonayn, Habar Jeclaanad noqonayn, Arab baanad noqonayn, Awal baanad riixayn. Waa sida runta ahee xaqiiqada. Aniga run iigu kaalaya, beentu inaadeer waxba ma sheegto. Haddama garateen? Haddii inankaa reerabtigii soo muuqdo oo gabadhaa reerkii ay ka dhalatay ee seediyadii inankaasi ay ismuujiyaan, seedi waa beere, oo Isaaq meeshaa laga waayo, Isaaqow TikTok kaftan idiinma yaal, ceebtiinnii baa la asturay. Haddama garateen? Waad dareereysaan si toosa. Reer Soomaali ka midana soo hor fadhiisan maysaan, lana kaftami maysaan. Waa xaqiiqada meesha taalla dee, been maa laysu sheego. Anaa lambarkow ka ho Daarood Ismaaciil habeen iyo maalin baan babiyaayo, bartaasaan ku dhigayaa, waana daynayaa. Kaftan dambena igama furna. Gabadh damboo Daarood Ismaaciilana soo hor fadhiisan maayo, kelmadna odhan maayo. Waa haddii giimkaa Dayax inta laga fadhiisto, reer inta la yidhaahdo waa habar, waa Habar Awal, siyaasadda iyo reernimada iyo danta guud ha la kala saaro. Waa sida xaqiiqada marka runta laga hadlayo weeye. Waa Habar Awal, maxaa naga galay annaga? Reer hebel baana la yidhi, Garxajis baana la yidhi, annaga Habar Jeclaana la yidhi, annaga Arab baana la yidhi, giimka annaga nooma dhegsanayn. Haa walle way ku qusaysaa. Hadda ma garanaysaan? Haddiise Isaaq ahaan iyo waxaan ku idhi awoodda Isaaq inta laysugu tago, Isaaq cidna kama hantiya lacag badna marka runta laga hadlayo. Weliba reerkani, ninkani reerkuu ka dhashay waaba reerkii lacagta sameynayay dee, waa Subeer Awal. Somaliland ba iyagaa ku saxeexan, leentaanu cunno iyagaa ku saxeexan. Haa, sida caadigaa Subeer Awalow, haddii Isaaqa kale meesha iman waayaan, dee sharafta Isaaq idinku difaaca. Haa, sida caadiga waa inaad karaamada reerka ilaalisaan. Midna waan idiin sheegayaa, Isaaqa kale adeer kaftanku waa idinka xidhan yihin, waanaysan ahayn. Wax la yidhi meelaad hadal ceebeed ka qaadaysa xoolahaagaa la huraa, meelaad gunnimo ka dhaxlaysana hantidaada lagaga tagaa. Hadda ma garanaysaan? Meesha Majeerteen iyo Ogaadeen soo muuqdaan oo Garxajis iyo Habar Jecel iyo Arab laga waayo, dee gunbaa tihina ka dareera TikToktan leh. Aad iyo aad guulaystaan leeyahay lamaanayaasha. Ramlana guul baan u rajaynayaa, gabadha yar waan taageeraaye. Aadna waan idiin salaamaya, muudkana waan gala.